Dufcaddii 18aad ayaa dhammaysatay waxbarashada fasalka sideedaad iskuulka Alwaaxa Garowe ee caasimadda Puntland, xilli ardaydan dhowaan ay u fadhiisan doonto imtixaanaadka shahaadiga. Axmed Cabdiqaadir Axmed Sheekey ayaa warkan kasoo diray Garowe.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay ardayda dhammaysatay waxbarashada fasalka sideedaad ee dugsiga Alwaaxa. Ardaydan oo ay tiradoodu ahayd 250 ayaa waxay noqonayaan dufcaddii 18aad ee ka baxda dugsigaasi, waxaana dhowaan ay u fadhiisan doonaan imtixaanka shahaadiga ah. Maamulaha qeybta dugsiga sare ee Alwaaxa, Cumar Aadan Yuusuf, ayaa madasha ka jeediyey khudbad isugu jirtay dardaaran iyo dhiirigelin uu u jeedinaya ardayda munaasabadda loo qabtay.
Ardaydaas oo ah ardayda sideedaadada ama ka qalin jebisay dugsiga asaasiga ah soo dhammaystirtay, ardadaas oo ah dufcaddii 18aad ee sanadkan ka baxaysay dugsiga Alwaaxa Garowe. 17 dufcadood oo iyaga ka horreeya ayaa ka baxay dufcadda. Marka waxaa la rabaa inay dufcadihii hore daba gasho, in ay ilaaliyaan xagga akhlaaqdooda, diintooda, anshaxii iskuulka lagu aqoon jiray, dhaqankoodii, waxbarashadoodii iyo waxyaalihii iskuulka lagu yaqaanay oo dhan inay ilaaliyaan ayaa laga rabaa. Wax badan bayna qabteen, rajo weyna waa ka qabnaa in laydinku farxo, in annaga iyo waalidiinta iyo ummadda ka dhalateenba ka farxisiisaan. Sidaa ayaan insha Allah bidnillahi cazim idinkula dardaarmayaa.
Qaar ka mid a ardayda munaasabadda loo qabtay ayaa dhankooda waxay goobta kusoo bandhigeen wixii la barayay muddada 8da sano ah, iyagoona sidoo kale intay xafladdu socotay goobta kusoo bandhigeen riwaayad ka hadlaysay dhallinyarada iyo dhaqan roganka ku dhacay.
اعلموا أن الكتاب الله حرمة ومكانة عظيمة توجب على المسلم احترامه وتعظيمه والتعجب عند تلاوته واستماعه بإنصات وخشوع وحضور قلب.
So start my talk in the name of Allah, the most gracious, the most merciful. I am very grateful to be ahead of you and to deliver a few words. I am thankful to Allah. After Allah, I want to thank our teachers for their inspiring us, and without them, we never became what we are today.
Ardayda maantay waxaad ogaataan iftiinka dunidiyo ilayska oo idil inaga weeyaan. Hooban mayno, hariina mayne, inaga hanane.
Maantana gobbaan doonayaa guul inaan dhahoy ardaydan guyaal badan aqoon loo gorfaynahayey oo gorooda loo sudhay wixii bugta lagu gooyey oo maanta meel gaadhay baan gulu diirayaaye. Gudcurkiyo caddaada maalinimo waa geed kala weyne, gaarida haween lama gudbana baaligayn badane, geel gudhay mid dhalay baa ka roongawa loo culaane.
Shakhsiyaad isugu jiray barayaasha dugsiga iyo ardaydii hore uga baxday ayaa dhankooda ardayda u soo jeediyey hadallo ay ku dhiirigelinayeen inay ka midho dhaliyaan wixii 8da sano lasoo barayey.
Allaha ku abuuray cilmigaa laga faa'iidaa inaad barato. Horta Alla muxuu yahay, seense u caabudayaa, cilmi baa laga bartaa. Cilmiga noocaasa waa kaad raadinaysid, soo ma? Laakiin waxaa la rabaa sabar iyo dulqaad iyo dadaal. Sideeda qof aan wax aqrina wax ma barto. Aqri waxaa loo lahaan waxay ahayd ummadda iyada sunan kooni wey. Qof aan wax aqrin oo wax qorin waxba guul gaari mayo. Qofka doonaya imtixaanka soo socda wajahan inuu horumarka gaarane, horaan u sheegnay, qofka waa inuu wax aqriyaa. Wixii aad soo qaadatay aqri, intaasaa kugu filan.
Iftiinka iyo ilayska maanta noloshayda u baxayna, aniga iyo boqolaal kun oo arday ah waxaa mas-uul ka ahaa madrasadan maanta aan joogno ee Alwaaxa. Sidaa darteed waxaa idinku dhiirigelinayaa idinka iyo inta aad garanaysaanba inaad u sheegtaan in dalkeennu hodan yahay, waxbarashadiinnana aad adkaysataan, waalidkiinnana aad u roonaataan, sababtoo ah Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima.
Dhammaadkii munaasabadda, ardayda ayaa macallimiinta muddada wax u soo dhigayey, maamulka iskuulka iyo qaar ka mid ah ardayda dugsiga guddoonsiiyey shahaadooyin sharafyo. Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.